Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, dhammaan labada aqal ee xildhibaanadoodii, wasiirada, culmaa udiinka, dhallinyarada, dhammaan bulshada qiimaheeda kala duwan, saraakiisha ciidamada qalabka sida, fanaaniinta iyo weriyaasha warbaahinta dadaalka badan noo haya, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay kulankaana caawaan joogno. Ilaah baan ugu shukrinaynaa noo suurtageliyey anigoo nabad qabna sanad guuridii labaad xukuumaddeeda markii la dhisay aan u dabaaldegayno. Xukuumadda runtii labadii sano lasoo dhaafay waxqabadkeeda inta badan waan la socnay, laakiin caawa bandhigaas munaasab buu ahaa. Runtii aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ugu faraxsanahay arrima ayna tuseen. Hilmaan hadal kuma jira. Waxaan rabaa, waxaan hilmaamay oo aan ka tagay ganacsatadeena Soomaaliyeed oo lafdhabarka dalka ah. Xaqiiqdii waxaan ogahay ganacsatada la'aanteeda guulaha gaarkood lama gaari lahayn. Dhaqaalaha iyo horumarka yacni sabab weyn iyo waxay ku leeyihiin door weyn bay ku leeyihiin. Caawa arrintaan u joogno xukuumaddeena noo soo bandhigtay waxaa noo muujiyeen waxqabad muuqdo labadii sannadood. Waxayna noo sheegeen waxyaalo badan oo u abaabulan oo ay ku tala jiraan. Waxaan leenahay intii qabteen waa ku mahadsan yihiin, intay diyaar ku yihiin ku wadaan maaragtay ay hadda diyaarsadeen ay u socdaan, Allah u fududeeyo. Waa run guulo badanaa la gaaray. Dalka sidiisa dal hadduu burburo, yacni dhammaystirka guulaha yacni waxay u baahan tahay dadaal aad u badan. Weli khawaarijiintii waa nool yihiin, shacabka Soomaaliyeed dhibaata ay ku hayaan, degmooyin badan ay haystaan, gobol ay haystaan. Arrintaas waxaan rajaynaynaa intaan la gaarin muddada 40 sano ka hor, sida degmooyinka hadda u nafiseen degmooyin kale hadda la haysanaysaa u nafisaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadaalkeedana waa waajibna saaran. Caawa bandhiga markaan fiiriyey, inkastoo runtii ra-iisul wasaaraha waa ku mahadsan yahay doorka baarlamaanka husay, waxaan is iri dadaalkii 2 sano Soomaaliya hal habeen ama dhigtaan idinka waa ay gashay, xogoo masiireer ay galay arrintaan ama toos usoo bandhigtaan waa ay gashay. Waa sida uu sheegay, xaqiiqdii isku duubnidaas oo yacni labada hay-adaha dowladda ay wada shaqeeyaan, yacni xukuumadda waxaan ogahay baarlamaan mucjisa oo caqabad ku ah oo inay dhaqaaqdo xukuumadda hor istaaga hadduu meesha joogi lahaa waxba uma qabsoomeena leeyahay. Inta hadda la qabtay yani rubac ama thuludkeeda kalama qaban lahayn. Baarlamaankana siduu ra-iisul wasaaraha sheegay, runtii labadiis aqal waxay u dadaaleen si aan caadi ahayn. Guulaha la gaaray runtii maga yacni sabab weyn bay ku leeyihiin. Waan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo xildhibaanadaba, yacni dalka sida ay u shaqeeyeen hagar la'aanta ayagana waa u mahadcelinayaa. Waana run, yacni cid kasta oo mas-uul loo doorto oo Soomaaliyeed, magac kasta ha lahaadee, haddii uu u dadaalo waajibaadkii loo doortay si hagar la'aan u qabto, dhibaatada waan ka baxaynaa. Iyo is-aaminaad iyo wadajir haddii la helo, waxaan leeyahay waa la guulaysanayaa. Haddana guushaas waa noo muuqata. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa inta harsan inaan sidaas isa ka daran ugu socno. Maalmahan waad ogtihiin hoogaho arrimahan daraad buuqbuuq iyo dhacay canshuuraha iyo waxaas ku saabsanaa. Hal arrin oo aan u arkayaaba jirta runtii, in Soomaaliya tubtii dowladnimada lugta saartay. Qof kasto hataa aragti duwan oo maaragtay amba mucaaradnimo ku jirto dadka hadlaayay, yacni qof ku dhiirido canshuuraha la qaadayo, hal qof aan ka maqlay canshuur in la qaadin dhahayo. Dadka dhammaantooda waxay dhahayeen canshuurta ha la qaado, ha la qaado, gacan ammaane ha lagu ha loo dhiibo, saasay dhahayeen. Canshuurtana waa dowladnimada jiritaankeeda yaytay sabab u tahay. Waxaan ogahay dhinaca Soomaaliya weligeed intay dowladnimo qaadatay dhinaca wacyigelinta canshuuraha waa ka liidanay. Waxaan ogahay dadkeennii, waxaan arki jiray dadka canshuurta uruuriya. Canshuurta laba hay-adooda qaada, wasaaradda maaliyadda bees u ah iyo dowladaha hoose oo manishiibida. Waxaan ogahay dadka manishiibida canshuurta qaada oo maaragtay waxaan arki jiray oo yacni la caynaayo, qof yacni qalad ku jira ama loola hadlaayo.
Taas dadkeen waxay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo. Qofka canshuurta aruurinayo ma aha qof dembiilaah haddii asiga tuugba ahayn. Canshuurta macnaheedu wuxuu la mid yahay qaraanka oo maaragtay oo yacni dad hadday meel intay tashadaan qaraan noo soo ururi, gurigaan ku dhisaynaa, masaajidaan ku dhisaynaa, dad jirinaan siinaynaa, inta lagu tashado ama qur'aan aan ku akhrisanin haddii la yidhaahdo. Qofku wax soo ururinayo hadduu soo ururiyo gacan ammaana meeshii soo dhigo, ajar buu ka helaya. Marka dadka u keeno qur'aanka lagu akhriyo, meeshii lagu dhiso, qofkaas ajar buu ka helaya. Canshuur saasay lama tahay. Laakiin haddii asigu dadka soo gaarsiin qaar gurigiisa dhigto, waa ku dambaawayaa, tuug waay markaas. Canshuurta saasay lama tahay. Dadka saas inay ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan dareensanahay canshuurta macnaheeda in la fahmay, yacni dowladda jiritaankeeda lafdhabar inay tahay, macal ganacsatadeeni, shacabkeeni in lagu buraarigay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanay arrintaas. Waxaa iiga muuqata taas anigu haddii maaragtay aan ku darsano sida hadda la soo jeediyey, gacan ammaana inay ku dhacdo, hay'adihii qaabilsanaa loo daayo. Yacni waxaan aaminsanahay arrintaas guul weyn baa lagu gaaraya. Soomaaliyan isku falnaasho deg dega bay gaari doontaa arrintaas. Waxaan leeyahay ha lagu buraarigo ya canshuurtan ummadda maaragtay looga adeegahayo in si nidaamana loo soo qaado, si ammaana meesheeda ku tagto, maamulkeeda la wanaajiyo. Waxaan leeyahay guusha maaragtay aan tiigsanayno taasay ku soo dhowdahay, taas waan ku baraajinaynaa. Baarlamaanka xaggiisana waxaa laga yaabaa dooda socota amay dhibaato ka timaada, kama imaan doonto, wax toosin bay ku soo ururi doontaa aydan hadduu Ilaah yidhahdo. Saasaad ogaanaysiin. Marka shaki kama qabno runtii xildhibaanada Soomaaliyeed labadooda aqalba waxay diyaar u yihiin dalka dhismihiisa inay hormuud ka noqdaan. Marka taasna waxaan leeyahay ha lagu kalsoonaado. Baarlamaanka wuxuu ku soo dhammayn doonaa, yani sida hadda soo jeedinteeda ku jirto, in canshuuraha iyo dakhliga ummadda Soomaaliyeed laga qaadahayo meel nidaam ay ku baxdo unbay ku soo gebagabow doontaa, dhibaato kama imaan doonto. Taasna waa idinku bashaaraynaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqtiga waa dheeraday, kuma fogaanahayo. Dhinaca kale waxaan leenahay labadii sano guulo badanaa la gaaray dhinaca la dagaalanka argagixisada. Oogoo waxaan dareensanahay maalmahan dambe gaabas yaraan dareemayna ciidamada qalabka sida iyo madaxda madaxweynaha ugu sareeyo, yacni ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan annagu hay'addii sharci dejintaan nahay. Ayadoo saas tahay hataa xildhibaanada naftirkooda waxay ka qayb galeen furmahay tageen, waad ogtihiin, yacni ciidamadu inay garab istaagaan. Dhammaanteen haddii aan maaragtay aan ka dhiganin wax kasta, waxa ugu muhiimsan ay tahay shacabka oo Shabaab lagu xoreeyo muddadan yarta noo hartay. Haddii aan taas aan maaragtay si xaqir la'aana dhammaantaan u wada kicin, guulaha ma dhammaystirmayan. Taasna waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin saraakiisheeni, ciidamadeeni qalabka sida, wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, waa ku mahadsan tihiin. Haddaan cajiisno, aan gaabino, cadowka rajigiisa soo nolonaya, rajigiisa dhimasho buu joogaa. Maaragtay arrintaas waxaan leeyahay yaan la isdhigin. Weli nimankii waa nool yihiin, gobolay haystaan, saldhigoodii oo dhan saldhigyada ay ku nool yihiin ukumahooda yaalaan inaan ugu tagno. Taas inaan waxaan soo jeedayna arrintaas la dhaliilsanin in nimankii weli inay isgaabayaan ma aha. Weliba mar allaala markii anagu hoono asn idhaahno, ammaanaan helnay aan idhaahno, si shacabka moraalka ugu dilaan, mar maalmahaas waa soo kacayaan. Mar allaala markii Soomaalida yacni madaxda tiraahdo nimankii waa laga nafisay la yidhaahdo, maalmahaas waa soo kacayaan si shacabka moraalkiisa u dhaawacaan. Taasna laga feejignaado. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Warka kuma fogaanahayo, waan guulaysanaynaa Ilaahay idinkiis. Isku duubnida aan wadno shacabo, yani xukuumad madaxdan ugu saraysa dalka, haddaan isku ujeedo noqono oo aragtay isku si aan ugu fikirno, guul degdegaa la gaaraya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa munaasabadda si uu noogu gunaanado khudbadiisa qiimahan loogu akhriyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow adigoo aad iyo aad u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.